Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkii hore waxaan kaga hadalnay Abuubakar Sidiiq oo ahaa saxaabigii ugu horeeyey ee ragga oo nebiga raaca. Maantana waxaan ka hadlaynaa saxaabigii weynaa Cumar oona ahaa khaliifkii labaad. Cumar bin Khadaab waxa uu ahaa saxaabi ka mid ah asxaabta rasuulka sallallahu calayhi wasallam, waxa uuna noqday khaliifkii labaad ee muslimiinta kadib geeridii Abuubakar Sidiiq. Cumar waxa uu caan ku ahaa cadaaladda, daacadnimada iyo geesinimada, waana mid ka mid ah dadka ugu muhiimsan taariikhdeena islaamka. Cumar bin Khadaab waxa uu ku dhashay Makka qiyaastii sanadka markuu ahaa 586dii, waxa uuna ka soo jeedaa qabiilada reer Quraysh. Cumar waxa uu ahaa nin dheer oo xoog badan, waxaana lagu yaqaanay geesinimadiisa iyo xigmadda. Intuu dhallinyarada ahaana wuxuu aad u bartay uuna ku fiicnaa orodka iyo xisaabaadka iyo qoraalka, kuwaas oo ahaa xirfado aad muhiim u ah dhanka iyo ganacsigana aad ugu fiicnaa. Cumar bin Khadaab wuxuu islaamnimada qaatay kadib markii uu maqlay Qur'aanka Kariimka oo lagu akhrinayo guriga walaashiisa Faatima ibnu Khadaab. Markaasi waxa uu maqlay aayadaha Qur'aanka Kariimka, qalbigiisa ayaa furmay, waxa uuna go'aansaday in uu qaato islaamka. Taariikhyahanadana waxa ay sheegaan in islaamnimada Cumar in ay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee taageeray islaamka, maadaama Cumar uu ahaa mid saameyn ballaaran ku dhex leh bulshada reer Maka. Kadib geeridii Abuubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdee, sanadka markuu ahaa 634tii miilaadiga, Cumar bin Khadaab ayaa noqday khaliifkii labaad ee muslimiinta. Inta uu xilka hayeyna wuxuu si cadaalad leh u maamulay ummadda muslimiinta oo aad ugu adkaysan jirtay ilaalinta sharciga islaamka iyo dhaqanka saxda ah. Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdee, waxa uu dhisay nidaam garsoor oo cadaalad ku dhisan, waxa uuna xaqiijiyey in dadka oo dhan ay helaan sinaan marka ay yimaadaan maxkamadaha. Waxa uuna ahaa nin ku adag oo aan ka labalabaynaynin la dagaalanka musuqmaasuqa. Inta uu xilka hayay, dowladda islaamka ayaa ku ballaaratay dalal badan oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Suuriya, Shaam, Lubnaan, Falastiin, Urdun, Masar iyo qeybo ka mid ah Iiraan. Cumar waxa uu abaabulay ciidamo xoog leh oo uu ku gaaray Cumar guulo waaweyn oo taariikhi ah. Cumar bin Khadaab waxa uu dhisay nidaam maamul oo casri ah, waxa uuna sameeyey diiwaanka mashaariicda si uu u hagaajiyo nidaamka dhaqaalaha. Waxa uuna sidoo kale hirgeliyey nidaam canshuuro, kaasi oo looga qaadayo dadka aan muslimiinta ahayn oo ku noolaa dhulka muslimiinta. Cumar bin Khadaab waxa uu aas-aasay magaalooyin badan oo muhiim ah sida Basra iyo Kuufa, kuwaasoo ku yaala Ciraaq, kuwaasoo markii dambena noqday xarumo dhaqaale iyo mid diinta. Cumar bin Khadaab waxaa la dilay sanadka markuu ahaa 644tii miilaadiga, isagoo subax subaxyada ka mid ah salaada subax masaajid ku tukanaya. Waxa uuna ku dhintay magaalada Madiina, waxaana dilay nin la oran jiray Abulu'lu'ul Majuusi oona ahaa addoon ka soo jeeday Faris. Cumar waxa uu dhaawacmay muddo gaaban, kadibna waa uu geeriyooday isagoo 63 sano jir ah. Inta uu xukunka hayay Cumar waxa uu aas-aasay nidaam cadaalad iyo sinaan ku dhisan, wuxuuna ahaa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu wanaagsan ee islaamka soo maray. Taariikhda Cumar bin Khadaab waxa ay dhiirigelin u noqonaysaa muslimiinta ee ku nool daafaha dunida. Haddii aan dhahnana taariikhdii Cumar ayaan ka hadlaynaa, muuqaal gaaban kuma soo koobi karno. Waxaan ka wada hadalnay oo keliya inta ugu muhiimsan. Haddii aadan ka mid ahayn ama aad horay u ilowday in aad subscribe saarato kanaalka, fadlan isku day hadda inaad subscribe saarato. Waadna mahadsan tahay la socodkaaga.